Ethiopia has commercial interests in Somalia. There's in Berbera, they use Berbera port, and they have a stake of 19% even in the ownership of service of Berbera.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan waddanka Qatar ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Madaxweyne Xasan ayaa wareysi gaar ah uu siiyey telefishinada Al Carabiya Al Xadaas waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan hadda wax qorshaha ugu jirin dagaal ay la gashay Itoobiya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay haddii ay isku dayaan in ay jawaab ka bixin doonaan. Ma lihin wax qorshe ama ujeeddo ah inaan dagaal la galno Itoobiya waqti xaadirkan, laakiin haddii ay wax isbedelaan, waxa uu sheegay in ay ka falcelin doonaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in heshiiskiisa afgaradka Itoobiya la seexatay Somaliland uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale wax laga weydiiyey booqashadiisa waddanka Masar waxa uu sheegay in aysan jirin in isagii madaxweyne Siisi ka wada hadleen arrimaha militariga iyo in ciidamo Masaariya la keeno gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdiisa ay xoogga saartay sanadkii ugu horreeyey, waxa uuna hoosta ka xariiqay in heshiiska badda uu fursad siinayo Al-Shabaab si ay dagaalkooda usii laba jibaaraan iyagoo ka faa'iideysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaysa is-afgaradka Itoobiya la saxeexatay Somaliland si ay u soo jiitaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Itoobiya ay ku adkeysanayso go'aankeeda heshiiska badda ee 1dii bishan ay la gashay maamulka Somaliland. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.